Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay arkaantii salaaddu ay lahayd. Siiba waxaynu maraynay rugnigii 13aad. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: athaalitha cashar, ka 13aad ee arkaanta ka mid yahay, atashahud alakhiir, waa atixiyaadka dambe. Alraabicu cashar, ka 14aadna, alqucuudu fiihi, waa fadhiisiga dhexdiisa la fadhiisanayo. Alkhaamisa cashar, ka 15aadna, waa asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa ku sallidda nebiga lagu salliyayo fiihi dhexdiisa. Asaadisu cashar, ka 16aadna, assalaamu, waa salaamo naqsiga. Asaabicu cashar, ka 17aadna, waa tartiibu, in la kala tartiibiyo si aynuu soo sheegnay loo habeeyo oo loo kala horraysiiyo. Waxaa sheekhu leeyahay rugniga 13aad waa atashahud alakhiir, waa atixiyaadka dambe. Waynu soo tilmaannay atixiyaadka dambe iyo adiladiisa. Hase ahaatee markuu leeyahay akhiir, waa ka u dambeeya ee salaadahan afarta ama saddexda ay labada atixiyaad ay leeyihiin waa ka dambe. Subaxana waa atixiyaadkiisa keliya uu leeyahay. Markaa kii hore ee salaadaha rubaaciga afarafarta ama salaadahan saddexda ee yacnii maqribka oo kale, kooda hore shaaficiyadu waxay qabaan inuu sunno yahay, oo weliba sunnaha abcaadda la yidhaahdo uu ka mid yahay, ee haddii laga taga sujuudu sahwi lagu kabo. Waxaa kaloo sheekhu uhi araabicu cashar, ka 14aadna, waa alqucuudu, fadhiisi, fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadka dambe la fadhiisto. Waxaana u deliilaa atixiyaadkii waan soo sheegnay dambe inuu yahay rugni. Dee fadhiisiga lala fadhiisanayaana waa meeshii faralka lagu gudanayey ee lagu akhrinayey. Idan wuxuu ku raacayaa fadhigiina faralnimadii atixiyaadka lagu dhex akhrinayo. Midda kale, hadduu qofku yidhaahdo maxaa atixiyaadkii iyo fadhigii laga kala tirinayaa, dee arkaanta salaaddu waxaynu arki doonnaa inay saddex qaybood u qaybsanto, oo qayb ficli ahoo la qabto oo ficil la samaynaya ah, iyo qaar qowli ahoo wax la akhrinaya ah. Hadda waynu soo aragnay oo iyadoo la kala tirinayo faatixadii iyo qiyaamkii, istaaggii, atixiyaadkii iyo fadhigii iyadoo la kala tirinayo, waa laba rugni oo kala gaara. Imiga qofku haddii uu haddaba soo islaamo oo isagoon waxba garanaynin uu tukanayo, oo faatixiya atixiyaadtoona aanu garanaynin, dee waxaa laga rabaa intii la taagnaanayo faatixada la akhriyaya inuu taagnaado, intii atixiyaadka loo fadhiyayey inuu u fadhiyo ayaa la doonayaa.
Oo haddii wixii la akhrinayay ka dhaco rugnigan cajsi daraaddii uga dhacay, dee kii ficilkaa ka dhici maayo. Sidaa daraaddeed buu markaa u kala tirinayaayo qofkii masalan aan atixiyaadkiiba garanaynin, dee intuu ka baranayo fadhigii ayaa lagu leeyay, wuu sii fadhiisanayaa. Marka alqucuudu fi tashahud alakhiir waa fadhiisiga atixiyaadkaa la fadhiisanaya dambe dhexdiisa. Alkhaamisa cashar, ka 15aad ee arkaanta salaadda ka midna, asalaatu cala anabiyi sala allahu alay slam fiihi, waa ku sallinta nebiga sala allahu alay slam lagu salliyayo atixiyaadkaa dambe. Oo marka uu atixiyaadka dhammeeyo waa inuu haddana nebiga sala allahu alay wasalam ku salliyayo, inta ugu yarina allahuma salli calaa Muxammadin weeye. Waxaana u daliila ruknigan aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay wuxuu udhi Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebige, kuwa Alliya nebi rumeeyow idinkuna ku salliya nebiga oo salaama tasliimaa. Aayaddu waxayna faraysaa markaa nebiga sala allahu calay wasallam inaan ku sallino. Amarkuna sida macruufka ah ee usuulufiqiga aynu ku barannay alamru lilwujuub baa la yidhaahdaa. Haddii aan wax saarifo oo weeciyo la helin, wixii lagu faro waa inuu waajib yahay. Waxaanay culimmada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin salliga nebigu meel aan salaadda ahayn inaan waajib ahayn. Idan markaa amarkii meesha uu ku waajibayaa waxa weeye ee maxalkiisa noqonaysaa waa salaadda dhexdeedii. Imaamu Shaafici ayaa wuxu uhi raximah ullahu tacaala, Ilaahay aayaddan wuxuu ku waajibiyey nebiga in lagu salliyo. Wa awla alaxwaali biha xaalu salaa, axwaal iyo xaalad lagu salliyo nebigana waxa ugu awlaysan oo ugu mudan xaaladdaa salaadda. Waxaana tusinaya weliba xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, Abi Mascuud Cuqbata bna Caamir laga warinayo, waxa uu leeyahay: kunnaa nusalli calayka, nebiyow waa kugu yacnii salliyaynay, idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina kayfa nusalli calayka, waxay kayfa nusalli calayka, seebaan kugu idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, marka aan salaadda iyada dhexdeeda kugu sallinayno sidee baan nidhaahnaa? Riwaayo kale waxay tilmaamaysay waan naqaannaa si aan kuu salaamayno, laakiin sidee ayaan kugu salliyaynaa salaadda dhexdeeda? Markaasuu salligan Ibraahimiyada laydhee dhowrka siiqee kala duwan leh ayuu sheegay: allahuma salli calaa Muxammadin annabiyi alumiyi wacala ali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin annabiyi alumiyi wacala ali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Kaas ayuu u sheegay oo siiqooyin dhowra leh. Markaa riwaayaddaasi waxay caddaynaysaa, yacni xadiidka riwaayaddiisa la soo wariyey, idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, in salaadda dhexdeedii nebiga lagu salliyayo sala allahu calayh wasalam. Waxaana munaasiba bay yidhaahdeen dee in acmaashaa salaadda gebagabadeeda iyo aakhirkeeda inay noqoto atixiyaadka weliba ay ka sii dambayso. Waxaa kaloo iyadana Ibnu Cumar uu yidhi: laa takuunu salaatun, ma ahaanaysa, ilaa biqiraa'atin wa tashahudin wa salaatin, iyo salaad nebiga sala allahu calay wasalam lagu salliyo ayuu markaa isagana nebiga u tiriyey inuu yidhi. Waxaa kaloo sheekhu yidhi asaadisa cashara, ka 16aadna waxa weeye assalaamu, waa salaamo naqsigii oo qofku salaadda kaga baxayey. Waxaana u daliila dee xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Daarami iyo Imaam Axmed ay warinayaan ee nebigu sala allahu alay slm: miftaaxu salaa alwuduu, furaha salaaddu waa weysada. Taxriimkeeda iyo wixii markaa ku xalaasha waxa ka xarantinimada salaadda ku gelinayaana waa takbiirta, wa taxliiluha tasliim. Waxa kaa saaraya markaa salaaddii ee wixii kaa xaaraandimay dib kugu xalaalaynayaana waa salaama naqsiga. Marka alkhaamisa cashara waa asaadisa casharna waa asalaamu. Asaabic cashar, rugniga isaguna 17aad waa atartiibu, waa in la tartiibiyo oo sidaa laynoogu soo sheegay loo kala tartiibiyo oo aan la isweydano, niyadu u horrayso, takbiirtu ku xigto, faatixada akhrinteedu ku xigto, rukuucdu ku xigto, ictidaal iyo ka toosiddu ku xigto, sujuuddu ay ku xigto. Sidaa in loo kala tartiibiyo ayaa iyaduna arkaanta ka mida.
Hadduu rugni rugni ka hormariyo, si aan sheegnay buu rugni rugni ka hormariyey. Waxay u qaybiyeen culimmadu saddex xaaladood. Mid weeyaane kan la hormariyey inuu yahay rugni ficliyahoo arkaantii la samayn jiray inuu ka horraysiiyo rugni kaloo ficliya ama rugni kaloo qawliya oo lagu qowlo. Tusaale ahaan, wuxuu sujuuday isagoon rukuucin, ama wuxuu rukuucay isagoon faatixadii akhrin. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu qofku og yahay arrintaa uu samaynayo oo u badheedho, salaaddiisu way buraysaa, le'anna waa qof salaaddii ku ciyaaraya. Haddii kale salaaddiisi ma burayso, waxa waajibahun degdeg inuu u noqdo oo rukuucdii uu ku noqdo ama uu ku noqdo faatixada akhrinteedii. Markaasuu markaa faatixadana halkeedii ku soo akhrinaya oo dabeetna dib u soo rukuucaya, ama intuu soo rukuuco ayuu haddana dib u soo sujuudayaa. Laakiin waxaa la yidhi rugniga inta lagu noqonayaa waxa weeye inta aanu gaadhin rugnigii la midka ahaa ragcadda kale. Masalan, haddii uu sujuudo isagoon rukuucin oo uu xasuusto inta aanu rukuucdii ragcaddii kala gaadhin, halkuu doonaba ha ku sugnaadee, toos ayuu u noqonayaa, waa soo rukuucayaa, kadibna sujuuddiiyo sidaasuu u soo celinayaa. Hadhowna sujuudu sahwi ayuu la imanayaa. Hadduu se xasuusto intuu rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kala gaadhay, tusaale ahaanoo kale rukuucdii buu ka tegey, waa iska sujuuday, waa laba sujuudba waa soo dhammaystay, waa soo kacay, faatixadii buu akhriyey, rukuucdii ragcaddii kale markuu rukuucay ayaa wuxuu xasuustay ragcaddii hore rukuucdeedii inuu ka tegey. Waxay leeyihiin taana culimmadu rukuucdan hadda uu rukuucsan yahay wuu wadayaa, laakiin waxay noqonaysaa ragcaddii hore rukuucdeedii bay noqonaysaa, intan u dhaxaysayna waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, intan ka dambayso oo dhammina waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Hadhowna wuxuu la imanayaa uun ragcadunbuu la imanayaa, ragcaddaasi inta dhexe waa ay ka dhex baxsantay. Wa kullu ruknin qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqwun ilaa an ya'tiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalannahu, waa halkuu zubadku odhan jiray. Sujuudu sahwina hadhow waa la imanayaa. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaad waxa weeye rugni qawliya, arkaantan lagu qowlay ee sida faatixada iyo atixiyaadka iyo kusalliga nebiga iyo sala allahu calay wasalam ayuu horraysiiyey, laakiin aan salaamo naqsiga ahayn. Salaamo naqsigu isagu waa xaalad gaara. Hadduu qofku salaamo naqsiga horraysiiyo, ayada waa xaaladda saddexaadoo waa gaar. Rugniga qawliga ayuu rugni ficliya ama qawliga ka horraysiiyey. Masalan, atixiyaadkiibaa wuxuu ka horraysiiyey sujuuddii, ama wuxuu kaba horraysiiyeyba rukuucdii. Way dhacdaa mararka qaarkood qof halkuu faatixada ka akhrin lahaa aad maqashown isagoo atixiyadsanaya oo atixiyaatu. Islaam baa maqashay odaygeedii oo intuu sahwiyey sarajooggii ku atixiyadsanaya, tiri hoge talo muxuu la fadhiisan doonaa bay tiri hadduu sarajooggaba atixiyaadkii ku akhrinayo. Markaa dadka iska yar mashquulsan way dhacdaa. Markaa atixiyaadkiibuu markaa sarajoog ku akhriyayaa, kusalligii nebiga ayuu atixiyaadkii ka horraysiiyey. Suuraddaa waxay leeyihiin kanuu horraysiiyey waxba kama jiraan, waa inuu rugnigii ka horreeyey inuu wado, kanna halkiisii uu ku soo celiyo, hadhowtana sujuudu sahwin buu la imanayaa. Kanuu soo horraysiiyey waxba kama jiraan weeye, kiina rugnigii ka horreeya buu la imanayaa, kanna halkiisii buu ka soo celinaya, sujuudu sahwina wuu la imanayaa. Taasina waa suuradda labaad. Suuradda saddexaad ee haddii qofku uu tartiibta ayana ka tago waxa weeye hadduu salaamo naqsiga meeshiisa ka horraysiiyo. Salaamo naqsigu waxa uu leeyahay dee salaaddu markay gebagabowdo ee atixiyaadkii la akhriyo ee kusalligii nebiga la akhriyo ee sunnayaashii iyo ducadii ay dhammaadaan ayuu salaamo naqsigu leeyahay. Haddii uu horraysiiyo oo meel dhexe uu geliyo, hadduu qofkaasi og yahay oo u badheelo salaaddiisu way buraysaa, haddii kale ma burayso.
Ee isla markaba markuu ogaado inuu meelaan meeshii ahayn salaamo naqsaday, waa inuu markaa dib salaaddii ugu noqdaa oo dabeetana halkeedii uu salaamtana geliyaa, hadhowna markaa sujuudu sahwigii uun uu la yimaadaa. Markaa rugniga ugu dambeeya waxa weeye atartiib weeye. Faslun, haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii. Anniyatu, niyadu halaathu darajaatin, waa saddex derajo, waa saddex martabo ama jaranjaro. In kaanat isalaatu, salaadan uu tukanayaa fardan hadday tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka iyo samaynteeda inuu qasiyo, wa tacyiinu, inuu cayino uu sooco oo uu gaar ka dhigaana waa waajib, waalfardiyatu, faralnimana waa waajib. Wain kaanad hadday tahay naafilatan mu'aqatatan, naafilo wakhti loo sameeye, salaad sunna wakhti leh, ka raatibatinba weeye, sunnayaasha rawaatibta la yidhaahae faralka raaca, aw daati sababin, ama hadday tahay mid sabab leh, wajaba waxaa waajibaya qasdu lficli waatacyiin, ficilkeeda iyo samaynteeda inuu qasiya iyo cayinidiiyo soocidun baa waajibaysaa. Wain kaanad naafilatan mutlaqa, haddii ay tahay sunne mutlaqahoo ayada aan wakhti iyo sababtoona lahayn, wajaba qasdulficli ayaa waajibaya faqad oo keliya. Haddaba alficlu, qasdulficligaawina yidhi waa usalli, watacyiinuna duhran aw casran weeye, waalfardiyatuna fardan weeye. Sheekhu waxau inoogu soo tilmaamay arkaanta salaadda rugniga ugu horreeya inuu yahay niyo, salaadduna la'aanteed aanay guntamaynin. Haddaba niyadana marka laga hadlayo la yidhaha kayfiyatu niya, marka mabaaxisu niyadii toddobada ahayd laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa kayfiyadani yakhtalifu biikhtilaafi almanwiy, shaygan hadba la niyeynayo ayay niyada qaabkeedu isku khilaafaan, oo shaygan la niyeynaya wuxuu yahay bay qaabkiisa hadba niyadu yeelataa. Marka halkan kayfiyada loo niyeeyo salaadda ayuu sheekhu inoo gelayaa. Waxaanu inoo tilmaamay saddex derajo inay tahay, oo wuxuu uhi anniyatu halaathu darajaatin, waa saddex derajo, le'anno salaaddii ayaa waxay u qaybsamaysaa faral, sunne muqayadahoo lagu dabray ama lagu xidhay wakhti ama sabab, iyo sunno mutlaqahoo isagu wakhtina aan ku dabranayn, sababna aan ku qaydnayn oon ku dabranayn, isagu iska sii daysan oo hor Ilaahay un qofku uu tukanayo. Saddexdaasay salaaddii u qaybsamaysaayoo niyadii waxay isku khilaafaysaa markaa shaygaa la niyeynayo iskhilaafkiisa. Haddaba wuxuu idhi salaadan uu tukanayaa, in kaanat isalaatu fardan, haddii salaadan uu tukanayaa faral ay tahay, ama adda ha ahaato, ama qalla ha ahaato, ama miduu soo celinaya ha ahaato, ama nadar ha ahaato, ama farad kifaaya ha ahaato, waxa waajib ku noqonaya, wajaba waxa waajibayo qofkii tukanaya waajib ku noqonaya saddex arrimood. Wuxuu udhi qasdulficil, inuu ficilkeeda iyo samaynteeda inuu u qasdiu niyeeyo, le'anno waxaa dhici kartaa inaad iska yacni niyadana waxaa la yidhaahdaa waxay kala saartaa cibaadadii caadada, cibaadooyinkana way kala saartaa. Waxaa dhici karta inaad oo jimicsanaya inaad istaagto oo aad sidii rukuucda markaas aad samayso, oo haddana aad wejiga dhulka dhigto oo aad cagaha laalaabto ayaa dhici karto intii salaadda la samayn jiray aad samayso adigoo uga jeeda jimicsi. Waxaa dhici karta inaad intaa u samaynayso salaad. Waxa kala saaraya markaas waa niyada. Marka waa inaad samayntii salaadda aad niyeysayood u qasadaa qasdulficl. Waxaanaan soo sheegnay qasadku inuu yahay goosasho qalbiga laga gooso, ficilkiina la raaciyo. Markaa niyadaasi waxay iska saaran tahay qasigeedaasi waa inuu qalbigiina gooso, ficilkeediina loo degdego. Haddii qalbiga aad ka gooso laakiin ficilkaan la raacina, casmi bay noqonaysaa. Mid khaasiya mid caamu qasiguna u qaybsamaayo. Ka khaaska waxa weeye qofka mukallafka markuu wakhtiga salaadu soo galo, imaa waa inuu dee sameeyaa, imaa waa inuu goostaa wakhtigeeda inuu sameeyo.
Haddii kaloon markaa samaynteeda goosanna way ku dambaabayaan bay yidhahen, walow wakhtigaba ha sameeyeen. Midna waa casmi caam ah oo qofka muslimka mar hadduu qaan gaadho waxaa waajib ku noqonaya inuu goosto inuu waajibaad oo dhan sameeyo, muxaramaad oo dhanna ka tago. Haddii kalena waxay dhahen waa ku dembaabaya. Marka waa qasdulficli. Watacyiinu waa inuu cayino uu sooco salaaddanuu tukanayo, ma subax baa, ma duhur baa, ma casar baa, niyadaa kala soocaysaa. Waayo salaad waliba waa inaad markaa uu cayino uu soocu gaar ka dhigaa. Waalfardiyatu salaaddani inay faral tahayna waa inuu niyeeyaa, le'annoo salaaddii faral iyo sunno ayay u qaybsantaa. Inay salaaddani salaad farala tahayna waa inuu niyeeyaa. Saddexdaasaa waajibay markay salaaddu salaad farala tahay. Wa in kaanad naafila, haddii ay tahay sunne, sunnihii baa markaa saddex u qaybsamaya. Sunnahaasoo mu'aqatatin waqti loo sameeyey oo sunno waqtila ah, ka raatibatin buu ina yidhi. Raatiba waxa waa la yidhaahdaa ama rawaatib waa sunnayaashan salaadaha la socdaa, waxaana loo qaybiyaa qabliye iyo bacdiyo, kuwa ka horreeya salaadda iyo kuwa ka dambeeya ayay kala noqonayaan. Markaa ama qabliye haata ama bacdiye ha ahaatee, oo iyaduna haddana mu'akad iyo khayru mu'akad u sii kala qaybsamaysaa, qaar adagoo tobana iyo qaar aan markaa la si adkaynin. Insha allahu tacaala silsiladdeenna kutubta intan ka dambaysa ayaynu ku sii sharrixi doonnaa. Markaa midi waa raatiboo dee iyadu wakhti bay leedahayoo waa xilligaa salaadda duhur wakhtigeedii uu soo galo ka hor iyo kadib, ama casar uu soo galo ka hor iyo kadib, ee casar kadib ma lehe, ama maqrib ka hor iyo kadib, cishaa'i subaxoo isaguna ka hor un leh. Qaarna qabliyay leeyihiin, qaarna qabliye iyo bacdiyaba waa leeyihiin. Markaa karaatibati weeye. Ow daati sababin, ama waxay tahay waa salaad sabab leh, ayadu wakhti go'an male laakiin sabab bay leedahay, sabab baa lagu tukadaa. Waa maxay? Waa roobdoontii, dayax madoobaadkii, cadceed madoobaadkii. Ayagu sababtaa markaa roob la'aani dhacdo ama biyaraa dhaca la tukanaya, marka cadceeddii ama dayaxii madoobaada sababtaa marka la arko ayaa la tukanayaa. Hadday sunnaha noocaas ahee ama wakhti ku qaydan ama sabab ku qaydan ay tahayna, waxa waajibaya qasdulficli, ficilkeeda iyo samaynteeda in loo qastiyo, watacyiinu iyo in la cayino oo salaaddan sunnahee aad tukanayso waa inaad cayintaa. Ma salaaddii duxada waa inaad cayintaa, yacnii ma mid markaa roobdooneedba, ma mid ciideedba, waxa kala saaraya waxa weeye waa niyadaada. Markaa waa inaad cayintaa, ficilkeedana aad u qasidaa. Wa in kaanad hadday tahay naafila mutlaqa, waa salaad sunnahoo la sii daayey, aan ayadu dabranayn oo aan iyadu wakhtigu ku qaydnayn, ayadoo aan sabab lahayn, waa sunno hor ilaahay unaad isaga tukanayso, wajaba qasdulficli faqad. Ayada waxa waajibaya keliya inaad ficilkeeda iyo samaynteeda unaad u qasaddo iyo tirada aad tukanaysana aad niyeyso. Haddaba wuxuu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala, isagoo inoo sii caddaynaya, wuxuu uhi alficlu, ficilkaa uhi wajaba qasdulficli waxa weeye usalli, inuu qofku qalbiga ka geliyo waan tukanayaa. Watacyiinu cayinidduna duhran aw casra weeye, inuu qalbiga geliyo inay duhur tahay inay casar tahay. Waalfardiyatu, fardiyaduna waa inuu yidhaahdaa fardan oo inay faral tahay qalbiga uu geliyaa. Saddexdanuu inoo sheegay waa taa. Amaa xagga talafudka iyo ku dhawaaqidda usalli farda duhr inuu yidhaahdo, ayada hore ayaynu uga soo hadalnay. Ayaga shaaficiyada iyo culimo badani way iska wanaagsan tahay bay yidhaahdaan oo waa sunne si ay isu kaashadaan waxaad qalbiga ku hayso iyo waxaad carabka kaga dhawaaqaysaa, si ay isu kaashadaan oo qalbigu u saacido, carabku u saacido wixii qalbiga ku jiray. Ayagu sidaasay leeyihiin, waa shay iska wanaagsan bay leeyihiin. Waa tiri adraciya ka soo tilmaamaynay rag waaweyne shaaficiyada ka mid inay yidhahdeen sunniyadda ku hadalka niyada waxba looma hayo, waa camal qalbiya. Nebiga iyo saxaabadiisa iyo salafu saalixna sala allahu alay sl arrin ka sugnaatay ma aha.
Haddii aad aragto yacnii dee qof markaa usalli, ha la yaabin. Yacnii kutubtan uu ku arkay intaasaa lagu soo waday. Haddaad adigu Allahu akbar iskaga xidhato, ha la yaabin, wax jira weeye. Waa inaad ogaatay inay wax jira taho, kutubta ay qorayso inay tahay waa inaad ogaatay. Salaaduna Allahu akbar bay ku xidhan tahay. Waxay la mid tahay unistawuudan iyo hadalkanaynu hadlayno ayuunbay la mid tahay, le'anno salaaddii Allahu akbar unbay ku xidhmaysaa. Markaa wax la isku siciyo adkeeyo ma aha. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii maa taqaddama wa fii maa saya'tii, wixii inoo soo horo maray iyo waxa inoo soo socduu inoogu kala saaraya. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: shuruudu takbiirati alixraam, takbiirta xidhashada shuruuddeedu 16 waa 16. An taqaca, waa inay dhacdaa, xaalata alqiyaami, istaag xaaladdeed, fi lfardi, salaaddii faralka ahayd. Wa an takuuna bilcarabiyati, carabi waa inay tahay. Wa an takuuna bilafdi aljalaala, lafdiga lafduljalaa Allah waa inay tahay, wa bilafdi akbaru, iyo lafdiga akbaru. Watartiibu bayna lafdayni, labada lafdina waa in la kala tartiibiyaa. Wa an laa yamudda, waa inaanu jiidin, hamsata aljalaala, lafduljalaala hamsadeeda waa inaanu jiidin. Wa cadamu maddi baaya akbaru, akbaru ba'deedana waa inaannu ayadana jiidin. Wa an laa yushadida albaa'a, ba'dana waa inaanu shadin. Wa an laa yasiida, waa inaanu kordhinin, waawan saakina, wow reeban, aw mutaxarika ama xarakaysan, bayna alkelimatayni, labada kelmo. Wa an laa yasiida waawan, wow waa inaanu kordhin, qabla aljalaala, lafduljalaala ka hor. Wa an laa yaqifa, waa inaanu istaagin, bayna kelimati takbiir, takbiirta labadeeda kelmadood, waqfatan tawiila, istaag dheer, walaa qasiira, iyo mid gaabantoona. Wa an yusmica nafsahu, waa inuu maqashiiyaa, jamiica xuruufihaa, xuruufteedoo dhan nafdiisa waa inuu maqashiiyaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa, fi lmu'aqati, salaaddii waqtiga lahaydna waqtigeedii waa inuu galaa. Wa iqaacuhaa, waa in la rido oo la sameeyo oo lagu dhawaaqo takbiiratulixraamkii xaalata alistiqbaali, xaaladuu qofku qiblada qaabilsan yahay. Wa an laa yukhilla, waa inaanu dhimin, nuqsaaminin, bixarfin, xarf, min xuruufihaa ka mida. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muum, ma'muumka takbiirtiisii Allahu akbartiisa waa inay ka dambaysaa, can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa waa inay ka dambaysaa. Sheekhu arkaantii inooga soo hadlay ayuu in badan oo ka mida inoo soo celinayaa waxyaalaha shuruudda ah ee ay leeyihiin iyo sunnayaashoodaba qaar ka mida. Ruknigii labaadee niyada ku xigay wuxua takbiiratulixraam. Takbiiratulixraamkii ayuu markaa halkaa shuruudda yahay ayuu inoo gelayaa. Wuxu uhi: shuruudu takbiirati alixraam 16, waa 16, ilaa 20 ayay gaadhsiiyaan oo shuruucda ayay inta kale ku dareenna aydu ka sii eegan. Shuruuddanna waxa u asalaa takbiiratulixraamka, dee waxay leeyihiin si ay salaaddii ugu guntanto, ilaa waa halkay salaaddu ku xidhmaysaye, waxa laga maarmaana shuruuddan in laga helo. Shuruuddanna waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen, dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu hadli jiray, uu salaadda ku geli jiray Allahu akbar. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sa ay aragteen anigoo u tukanaya. Markaa shuruuddanna maadaama oo nebigu uu sidaa ugu geli jiray salaadda, shuruuddan halkaasaa laga qaadanayaa. Waa qodobka koowaadee wuxu uhi: an taqaca xaalata alqiyaami fi lfardi, waa inay dhacdo oo qofku uu kibaarto, Allahu akbar yidhaahdo, isaga oo taagan salaaddii faralka ahayd. Haddii uu qofku awoodi karayo, awoodu leeyahay, uu sarajoog ku tukan karayo, waa in takbiiratulixraamkiisuna isaga oo taagan ay dhacdaa. Waayo maxalkeeda iyo meeshan takbiiratulixraamku waa istaaggaasay ahayd. Haddii aanu kari karaynin, dee fadhi iyo jiif, kolba sidii uu ku sugan yahay buu ku kibaaranayaa, laakiin waa markuu karayo. Meelaha lagu qaldamo waxaa ka mida marka uu qofku hadya goorale jamaca ku soo degdegayo, imaamka oo rukuucsan uu doonaya inuu la xidho si uu ragcadda uga gaadho, Dadka qaarkood baa intay kabaa si degdega u tuuraan ayaa isaga oo jilbahaba haysa ayuu Allahu akbar odhanayaa. Bal waxaa la arkaa inaanu kalaba saarin labadii takbiirood ee takbiiratulixraamkii iyo takbiirtii intiqaalka rukuucda inaanu kala saarin baa la arkaa. Markaa degdega waa in la iska daayaa, waa inuu qofku isagoo taagan oo Allahu akbar yaa takbiiratulixraamkii, kadib isagoo haddana taagan takbiirtii rukuucda haddana uu kibaartayoo Allahu akbar uu yidhaahda saa u kala baxsanaataa. Laakiin intuu jilbaha uun halkaa ka soo qabsado isagoo jilbahaba haysa inuu Allahu akbar yidhahdo deeta rukuucdii saa ku galo, taa qalad weyn baa ku jira, salaaddiisuna ku xidhmi maysa aan laga baraarugsanaado. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi intaa salaadda u soo socotaan salaad baa ku jirtaan, famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Waxba ha degdegina oo ha ordina, wixii aad soo gaadhaanna la tukada, wixii idinka tagana dib ka soo dhammaystira. Qodobka labaad waa an takuuna dariskeenna qaybta hore insha allahu tacaala halkaas ayaynu ku daynayna. Wabillahi towfiiq.